Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa filan aan inaba caadi ahayn. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin inaad like-ta dhacdhac kaga siisa, subscribe-tana saaxiib inaga hubi. 150K ayay gelina, waxa inooga hadhay waa wax yar. Kan wuxuu bilaabmaya 2024-kii markayd meesha sidaa laysku dhex yaacayaan waaba Raashiya, gaar ahaana waxaan arkaynaa meeshan gebigaba waxa u xidhan tahayba ciidankan oo dhan. Welibana markaa tijaabooyin aan caadi ahayn baa lagu sameeyaa, carruurta yar baa lagu soo guraa meesha, isla markaana waxa la dhaniyo carruurta yar maskaxan caadi ahayn baa ku rag, isla markaana wax walba way qabanaysa. Dee ka war haddaynu horumarnay waxyaabo badanna ku baragaraamino, miyaanay awoodaan caadi ahayn yeelanaynba? Kadibna maskaxdoodii baa fikradaas kusoo dhacday, horey bay ka tijaabiyeen ruuxu indhaadaga. Ugu dambeyn carruur badan ayaa halkan ku halaagsamayba. Kadibna markaa iyagoo tijaabooyinkoodii wata unba mar qura meeshii leer casaana ka bax. War maxaa helay? War meesha malay soo galay mise mid yar ayaaba baxsaday? Sita ayaaba lagu magacaabaa. Dhammaan tijaabooyinkii ay ku sameeyeenna markaa waaba ku guulaystay. Kadibna war soo qabta ayay odhanay, waaba kii suugeynta inoo noqonaya. Kadibna kii yara ay iyo waxbay kasoo daba direen, maygaa qabanaysa, wiif wiif wiif, toos buu meesha uga dhex baxsanaya. Ugu dambeyna tareen buu fuulayaa. Marka waxaan imana magaalada Guwa, nafarkana komishayaaba lagu magacaabay, islamarkaana waxaaba soo wacay taliya, waxaanu ku odhan wax bilaanidaaba atay in adeer miyaana shaqo ku dirsan. Warsoonigii kuuri soo qaba nafarka lagu magacaabo dandiista. Isaguna waxa odhan igu hadle ka fadhiiso, war waxaanaa soo qabanay makaa nafisi karlay, anaa soo qabanay, igu hadle. Markaa waxaaba wacayaaba saaxiibkiisa, markaana waaba atooraha filinka, waxaana lagu magacaaba Faransiis. Waxaanu ku adi waa iska koodh weyntay kowdha shaqa uma diyaartii miyaana koodha lacag baanu ku siina, nafarka aynu soo qaban diyaar weeye ayaa uu ku odhanayaa. Hadalka badiga daayo, soo haad. Ugu dambeynna marka halkii daantista ayayba tigiyeen. Kadibna raggii ayaa uu garaacaya, waanu ku jimicsanaya, sharaabkoodii waa iska cabiyay, dharkoodii isaga ayaaba iskalaba meeshiina markaa waa uu xareysanaya. Kadibna markaa dantiista waa uu soo kaxaysanaya, laakiin maxay kugu taalaa? Inanba hufuf intay ku agdhaaftay soo istaagaysaa. Waxaaba lagu magacaaba Anjela, waxaana ku odhanaysaa kaale shaqada ma keligaaba iska qabsanaya adeer? Kan anaaba saaca la soo qabsada, maymaad soo qabsan, annagaa soo qabsana, waaba isku laynaya. In armad welintaani macaag badi haysataan, miyaana qof bilaadan ahayn? Xaggay kala tijiidinaysa? Aniga hay kaxeeya weydiisay mama hadlin, adu macalin baa tawal isku ka haystaa, xagaa waa hadlaysaa, sharab us. Markaa nafarkii taliyaha ee John lagu magacaabaya la soo hadlay, howlgalka noo soo diray uunbay ku ag tuurayaan. Isaguna wuxuu malaynaya inay Anjela soo qabatay. Kadibna wuxuu soconaya lacagta si Faransiisa ayaaba cirka tegay, waxaana odhan kaaleysaa lacagta u siinaysa taliya, waxaas ba cadaalad dar, annagaa soo qabanay nafarka, annagaas kusoo duuduubnay, dadkiisina soo laynay, markaasaa siinaysa iyada, waxaas ma jirto. Ugu dambeynna marka waaba lasqabqabsanaya, lacagtiina waa marka waa lagu heshiin waayey. Markaa isma wareerin, wuxuu ku dhahay amir bay sheegay aniga waqti baa igu socda, kordhay shaqa laga sugaya, lacagta way dhex dhigaya, kiina guulaystaa qaataba. Kadibna markaa waaba isaga tegaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa kuwii Raashiyaanka isla markaana cilmi baadhista sameynayay. Kadibna ilmo yaroo kastoo cilmi baadhis ku sameeyay yarba GPS bay ka geliyeen si ay ula socdaan meelaha uu tegayo o dhan. Kadibna kii yaraa ee sita ahaa ay la yaabayeen guwa waxa uu ka doono weyne u qaadan lahaa ninka gawaa maxaa geeya ayay odhanaya, waaba Hindiyabe nafarkan qisa ayaa ka dambaysa ayaa ay odhanayaan. Dambeynna marka waxay go'aansanaya inay toos Hindiya u yimaadaan, isla markaana nafarka yar ay soo qabsadaan. Waqti ayaybay geliyeenbe. Lana markaa waxaan arkaynaa sarkaalkii, isla markaana waxa uu odhanaya si fiican i dhegeysta, kuwii igu yeedha. Kadibna waxaa lagu yeedhay Anjela iyo kii, waxaana loo odhanaya wareer mid baa idiin sheegaya, 1 milyan iyo kala badhbadhkii baa idin siinaya, weliba lacag yaroo aada u kuusan weeye, way anfacaysaa. Sidoo kalena Hindiya macal waa kaga dhex bixi karaysaan, madaxana waa ku degsan karaysaan, laakiin maxay kugu taalaa? Waa in lasoo qabtaa nin Geeta lagu magacaabo. Kaasi faraha ayaa uu ku gubtay, waa nin laga yaabay intaas leedahay soo qabto, wax laga yaabay inuu idinkay babiyo, markaas ilaaliya. Asba marka waxaaba ka daranba nafarka walaalkii ah, waxaana lagu magacaaba Kombuuto, isla markaana haddii walaalkii loo taabto tan yar saa looga taabto mataqaa weydi afuufayo marteena markaa waaba laydin waayaya. Sidaa darteed idinka idin taalaa sidaa hawsha u xalinaysaan, hawshaas oo xalisaan mooye, weligiin saasaad faqri u ahaanaysa. Aniga koor yar qaraaca kolba halkaa iga soo kiraysana dee naga daa hadalka yaraan xuustaa, waxaan ku shaqada waanu qabsanaa, halka milyan nuskana waanu kaa cunaynaa weliba. Igana marka waaba her calim. Kadibna hawsha ayay gelayeen, islamarkaana inanti gaarkeedii ayay nolosheedii isaga wada. Kalena marka giitaarku jooga ayay ugu dul tegayeen, markabkii ayay ugu dul tegayeen. Kadibna markaa nafarkii way soo qabanayeen, gebigiis way soo kicinayaan, waaba naxay, war maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Ma jirto, waa lagu kaxaynayaa. Kadibna marka baaskoolada ayuuba la soo baxaya. Kadibna saaxiibka wuxuu ariga badbaadiy, war ninkii ka soo gaadh, ninkii ka soo gaadh. Ugu dambeynna saaxiibadii ugu warwareejinayeen, giita ayayba ku dhufanayaanba. Kadibna ila waxaa lagu yiri ninkaas isagoo nool waa inaad keenteen. Labadoodiiba saas isku eegayaan, isla markaana kubish wuxuu dhan waxaadaa ka dambeey ayaa ku odhanaya bacya bacdu lowe inta waxaan u dhan adiga darta u sameyn leed, waxaadaa ka dambeeyay naqaska yaana kaasii dayn baan kuri. Hawsha weynu ku wada jirnaa, ina mahad celi albina ma arkin naga maro meesha, mise waxayba arkeen nafar yaroo inta leego halkan soo taagay, waaba sii taag, waaba naxay, wariyaa kaalkan yar waxay sunu soo yaaniba ka cabsaday. Na way isaga tegayaan. Warkiina markaa wuu isu gaadhaya, isla markaana in Giite la dilo waa la ogaan. Markaan jiray way ogaanaysaa. Maalinkii xigtayna iyagoo aqalkoodii iska joogun baa la odhanaya kii yaraa xalay toleyda arkii waa halkan jooga oo maxaana daba dhigay, waaba naxayna mise waaba soo baxay, waaba kii yaraa. Welibana marka komishiya uu sawiraya, kadibna komishiya ay meesha ka babinayaan si aan loo arag. Ugu dambeynna markaa kii yaraa waa ay kaxaynayaan. Markii indhaha ayaa ku gubayay nafarkii yaraa halkan ayuu yaabay, waxa uu leeyahay kayanamka ma xoolaan ka cunay, ma hooyadii aabihii baa kadib muxuusaan u dhan ugu sugaa, bal naga sii rajayso.
Laakiin maxay kugu taala? Kiira afka iyo xumbo kasii daynaya dhanka dhakhtarka ayaa u cararayaan. Sidoo kalena markaa John ayaaba soo wacay, waxaana ku odhanaya sawiradeeni oo dhan Bita ayaa laba dir lahaa, haddaan idinka gaadhi lahayn aan idinka gaadhay, laakiin silaaliya nafarkaas idinka hadhi maayo, walaalkii ayaaba disheenba. Ugu dambeyna haya ayaa odhanaya. Kadibna kii yara dhakhtarkii waa uu kasoo kaxaynaya, aqalkii ayaa uu keenaya, islamarkaana ma cuntaad u baahanta ayaa uu ku odhanaya. Ha ayaa uu ku odhan, waa uu cunaya. Habeenkii marka la seexda haddana waa uu qaylinaya. Kadibna markaa kii yara ayaa uu raadinaya, mise wuxuuba arkaya kii yaraayo halkan sawiro aan caadi ahayn ku sawiraya. Waabuu qaadan waayayaaba, taariikhiyo waxbuu sawirayba. Kii xigtayna markaa meherada iyo ay tegeen, islamarkaana inantii anjiilahayd ayay sarkeen, waxaana ku odhan dad asxaab ayaynu, dad wada shaqaysanayeen, waa laisku keen diray in heshiino wey. Laakiin maxaa kugu taala? Qorshe kale ayayba wadatay. Ugu dambeynna markaa nafarkii Faransiis ahaa ayayba halkan ku xidhaysaaba. Kadibna markaa kombyutar ayaaba meesha imanaya, waxaana kunasta ka shaqaysa ki yaraana waa ka. Laakiin maxaa kugu taala? Ciidankii Raashiyaanka ahaa waxay ogaanayaan halkay joogaan, ugu dambeynna way imanayaan meeshana, gebi ahaanteedba waa ay rasheynayaan. Kombyuutarna markaa waa ay dirayaan, kii yaraana markaa meesha waa ay ka kaxaysanayaan. Faransiisna markaa aadaya u xanaaqaya oo kama hadhaya, markaa waa uu eryanayaa. Markaa wuxuu dareemayaa kayar inay xidhiir ka dhexeeyeen, islamarkaana meel hore ay isku yaqaaneen. Markaa taariikh aan caadi ahayn ayaynu gelaynaa, dib bayn toos ugu noqonaa, 1070-kii ayaynu tegaynaaba. Islamarkaana waxaynu arkaynaa qoladii Roomaanka oo beriga awoodoodu kaala iska aragahayd, islamarkaana waxay go'aansanayaan Hindiya inay soo weeraraan, weliba markaa shan jasiiradood oo ka shantaa jasiiradoodana macdanaan inaba caadi ahayn ayaa ku jira. Kadibna markaa waxay rabeen inay gumaystaan alaabtaa dhanna mar qura ismariyaan oo ay qaataan. Waxay u baahday cid hawsha u fududeysa, islamarkaana nafar iimaalo hunguriga kasoo dhaxaya ayaa soo haaday, timadheere weliba waxa lagu magacaabaa Kadoba. Wuxuu odhanaya hawsha gebigeed waa anaa kuu fudaydinay, adigu dahabkuuna igu soo daaday uun. Islamarkaana jasiiradii koowaad ayay kaga bilaabinayeen, dadkeedoo dhan meel ayaa isugu soo ururinaya, islamarkaana ma fahansana sheekada. Kadibna marka aayar oo dhalatuun bay usoo dhuumanayaan, waa ay weerarayaan, kadibna waa ay dhammaynayaan. Sidoo kale gacanta midig ayaaba ka wada jaranayaan. Ugu dambeynna markaa dahabaan caadi ahayn ayaa lagu daadinayaaba. Kadibna markaa sidaas ayay ku dhaafayeen. Haddana jasiiradii labaad ayay tegeen, laakiin jasiiradan Kankuufa ayaa jooga, isaga ayaa hogaamiyaho, jasiirad caadiya maaha. Kadibna markaa dadkii ayaa dabinka u dhigayeen, laakiin maxay kugu taala? Iyaga ayaa dabin kale loo dhigaya. Kankuufa ayaaba arkayeen, kadibna waa uu babinaya dhammaan laynaya, haba yaraatee midba kama reebaysaan inaba caadi ahayna. Marka waa u gelaya dhammaantoodna, cabsiyo ayaa soo wajahaysa. Kii Kadooba ahaana hortu gacanta ayaaba ka goosanaya, kadibna waa uu la soo cararayaaba. Xigtayna markaa dembigii uu geystay khiyaamada ahaa ayaaba ciqaabtiisi lagu qaadaya. Dadka oo dhanna markay ogaadeen dembigu geystay inuu khaa'inul qaran yahay, waxay odhanayaan guba. Sidoo kalena kiisii yaraaya xaaskiisa ayaa arkay, ka daaya ayaa odhanaya, laakiin maxaa kugu taala? La dhegeysan maayo. Ugu dambeynna markaa sidaas ayaaba lagu gubayaaba. Kalena markaa xaaskiisiina markaa dabkii ayay iyaduna isku tuuraysaa, kii yeerinayay badbaada ayay Fankuufa ku odhanaysaa. Ugu dambeynna kii yaraa ayaa uu ballan ka qaadaya inuu badbaadinayo. Marka waa uu kaxaysanaya, laakiin carruurtu waxay ku odhan waa kii abii khiyaanoolaha, kadibna ka daaya ayaa uu ka odhanaya, abii hadduu khiyaanoolihiisa khiyaanoola maaha. Kadibna marka waa ay soo dhaweynayeen, dagaalkii ayaanu baraya kaaleskaarga iyo wiilka noqonaya, laakiin Roomaanka weli ma quusanaya. Mid kale ayna haddana jasiiradii usoo dirayeen, shaxdana way bedelayeen, markana geedadka ayaa ay soo raacayeen. Ugu dambeynna markaa iyagiyo meesha iska socda ayaa mid ka mid a ciidankii Fankufa dilaya. Fana markaa waa uu fahmaya, kadibna ciidankiisi meel ayaa isugu soo ururinaya, geedadka ayaa soo urursanaya, sanka ayaa uu ku kala saaraya dhammaantood, halkay joogaan ayaa uu ogaanaya, kadibna waa wada garaacay, qoorta ayuuna marka dhiigga u darayaabaa kuur mid xaba yaraatay kama reebay, xataa fool maroodi ayaa lagu dagaalamaya. Kii yara ayuu Fankuufa ku odhanaya seefta ii soo dhib, kadibna waa uu soo booday, seeftii ahayd inuu dhibo ayuuba gelinayaa, isagoo aabbahay ayaa u aaraya. Kadibna Roomaanka kii ka tirsanaana wuxuu sodhan waaba jaanis isaguna u dhammayn, laakiin seeftii ayaa uu iska saaraya, isaga ayuuna gelinaya. Halkaas ayaana ciidankii Roomaanka loogu dhammaynaya. Kii yaraa wuxuu ogaanaya inuu nool yahay, kadibna wuxuu suranaya haddana mar kale ku carar, laakiin isagu waa uu ka wen yahay, caqli ayaa u adeegsanaya, waxaanu ku odhan war hadhow baad hadda doontay dilay, imakay caawi, iminka aynu saxaawina aabahana markaa khalad uu geystay dartii waa u dilay, nacayba nacayba uma dilin. Ugu dambeyna markaa waa aqbalaya, kadibna waa soo raacay. Laakiin gebi ahaan wixii tuulada deganaayo dhaararka way kasoo hortiisanaya, waxaana odhan kana waa khayn weyn unbuu noqonaya, hala dila. Dhagxaan ayaa ay kusoo tuuraya, isaguna may ayaa odhan. Marka waaba sii xanaaqayaan, kayntaa la geenaya ayaa la odhanaya, isaguna waan raacaya ayaa odhanaya, israac ayaa la odhanaya, kayntii ayaa uu gelaya. Kadibna webigii iyagoo joogjooga ayuu yaxaa soo weeraray. Dambayna markaa isaga ayaaba ki yara yaxaaska ka celinayaba, yaxaaskii ayaa ugu dambeyn dilaya baalka afka weyn. Markaa yaxaasku nabaro badan ayaa uu soo gaarsiinaya, ugu dambeyna good ayaa uu tegaya. Ki yaraana markaa waa uu caawinaya, islamarkaana nabaradii waa uu ka daweynaya. Sidoo kalena markaa waqti qurux badan ayaa wada qaadaan. Marka keliya waxa uu arkayay ilmo yaroo khaldamay, islamarkaana waa iska cafi. Marka waxaan arkaynaa hogaamiyihii dhammaay Roomaanka, islamarkaana arrinkii dhacay oo dhan ayaa loo sheegayay, isaguna ciil iyo cadha ayaaba qabanaysa, ciidankii ayaa uu ku cadha burburaya. Waxaan odhanaya Faakunfa intuu idinka dilay in ka badan baa idinka dilayaaba, sidee ayaaba idinka soo adkaan karaya? Ugu dambeyna marka qorshaan inaba caadi ahayn ayaa uu dhigaya, islamarkaana waxayba rabaaba awood inay ku qabsadaan meesha. Marka Faankuufana waa ay raadinayeen. Dhanka kale marka waxaan arkaynaa hablahan oo meesha iska lugeynaya, islamarkaana tuuladii Faankuufa ka tirsan, mise mar qura ciidankii Roomaanka hararaha ka maray. Kadibna waxay odhanayaan waa idiin dhammaatay, Faankuufa wacdi. Iyaguna Faankuufa ayay wacan. Waxay kugu taala dhammaantoodba waa kaala iskaar. Faankuufa ayaaba tababara, iyagiiba Faankuufa kuwiiba ku noqonaya, dhammaantoodna waa ay garaacayaan, si weliya ayay u laynayaan, midh kama reebay, xataa kii ugu dambeeyey si aan inaba caadi ahayn ayaa u dilayaan.
Kadibna markaa hogaamiyihii yaraa loo soo dirayba markaa waa ay direen. Ugu dambeyna markaa arrinkaa Roomaanka hogaamiyahoodu waa uu ogaanaya, waa uu sii xanaaqaya. Kadibna waxa uu ogaanaya Vancouver haba yaraatay cidna la joogin, isaguna uu jeceliyay. Kadibna meesha ayaa uu tegaya, aabihii ayaanu dhamaynaya. Sidoo kalena dharkii aabihii ayaa uu Vancouver hadiyad ahaan ugu soo diraya. Fana markaa aad ayaa u xanaaqaya, waxaana odhanaya dagaal aan loo kala hadhinayaba dhacaya, marka weyna diyaar garo. Markaana dabana aad u badan ayaa uu samaysanaya. Habeenkii ayaa lasoo weeraraya, dabab ayaa uu ku tuuraya, aad ayaa ula dagaalamaya. Kadibna markaa seeftiisa ayaa uu raadinaya, kii yara ayaa markaa seefta u dhiibay. Aad ayuuna markaa ugu farxaya kii yaraa inuu isbedelay. Kadibna markaa waa ay wada dagaalamayeen, aad ayuuna markaa ciidankii u garaacayaaba. Markaa kii yaraa xidhiidhkiisa aad ayayba u wanaagsanaanayeen, aabihii inankiisii oo kale ayayba isku noqonayaanba. Halkaas ayayna xidhiidhku kasoo wacnaadayba. Isla markaana 2024-kii ayaanu imana nafarkii oo isna siita raadinayay. Marka waxuu arkaya gaadhiguna xoog u dheeranaya, silsiladiisii GPS ka lahayd ayaa uu gaadhigu ku tuuraya. Markaana wuu dabagelaya. Kadibna markaa halkii ugu dambeysay ay soo gaadheen buu imanaya. Welibana markaa waxay rabaan diyaaradii keera ku kaxeeyaan, isaguna markaa konteynerkii ayaa xagga sare kasoo fuulay. Waqtigan taariikhda marka dib loo celiyay, ninkii Vancouver isaguna halkii ayaa uu ka dagaalamaya hogaamiyihii Roomaanka ayaa uu rabay inuu nafta dhaafiyo, islamarkaana bihii uga markabka ayuuna dagaal in naba caadi ahayn ku qabsanaya. Sidoo kalena 24-ka marka la joogo, laba taariikh baynu isku wadnaay, kanna halkan ayaa uu ka dagaalamay. Ciidankii Raashiyaanka oo dhanna marka waa uu ka dhex baxaya. Ugu dambeyna diyaaradii ayuu soo gaadhaya, laakiin waa uu ka dhici gaadhayaaba. Ninkii Vancouver hogaamiyihii ayuu la dagaalamaya. Sidoo kale kiisii yaraa ayaa dhakada laga soo laalaadiyeyba, islamarkaana waxaa la rabaa inay halkan ku cunaanba dhammaan yaxaysidii badeedka ahaa. Kii yaraa wuxuu odhanayaa inuu is badbaadi, islamarkaana dadka tuulada badbaadaana haba yaraatay iga fikira. Kii yaraa halkiiba ayaa uu gelaya, isaguna aad ayuu xanaaqaya, hogaamiyihii ayaa u dhammaynayaaba, dhulka ayuu la gelayaaba. Marka waa ugu dhammaynaya. Dhanka kale nafarkii Faransiis ahaa isaguna waxa uu sameynaya kii yaraa ayaa uu badbaadinaya iyadoo la dili raba daqiiqadii ugu dambe, waayo waxay rabeen ka yar inay dilaan, tajaaribtoodana mid kale ay ku sameeyaan. Kadibna markaa sidaas ayaa uu ku badbaadinaya. Laakiin waxaynu ogaanaynaba shirkadan dhan ee carruurta tijaabooyinka ku sameynaysa ninka aasaasay inuuba yahay Roomaanka wiilkii uu dhalay xilkiisii la wareegay. Labaatankii markuu Vancouver u dhameeyey, ugu dambeyna marka waxa uu go'aansanaya inuuba Faransiis usoo dhameeyaba. Filimkana markaa laba taariikho weliya ayaa isku dhex wadaa, saaxiibayaal. Waxaan u malaynaya inuuba part two leeyahayba. Halkaas ayaa uu maanta filimkeena ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Taliyihii Bushbahana waxa uu ku odhanaya arrin halis ayaa tahay, mission ayaanu ku haynaa, islamarkaana waxaan rabnaa Maleeshiya inaan tagna. Nin Solomon lagu magacaabana marka waaba soo qabanaysaa, lacagta doontana waa ku siinana. Ina marka uu qaadan waayey, waxaan odhanaya beryahanba way ku qiiqaysa, waxoogaa dagas dagas baa heshiid kaala iska arrin diyaarad baa raacay, lacag baa horta rabaa intaan diyaaradda raacin. 25 milyan oo xoogaa magaalada ku joogjooga waa la siiyey. Intaysaa waagan baa kulan 25 milyan baa hayna. Adoo iskiilow ayaa ku odhanaya habeen rata maridii qaban maayo.